La yidhi in hadduu darbaysnaan jiray oo ducuf ku weynaado, inkastaa xornimo darartay iyo daalash ugu yeedho, dugaag kama dhammaadiyo inuu dib u gurgurtaa. Firdhiya intaasaan leeyahay. Garaadada waxaan leeyahay, Garaad Jaamac iyo suldaanka waxaan leeyahay, raalli ahaada. Cimaamad baan idin saaray, go'shaalaan idin saaray, waxba inagama xumaan, waa hagaagaysaa. Daarood ma kala tegin, Harti ma kala tegin, Firdhiyana ma kala kaxayn karo, wax magarad ma kala kaxayn karo. Iyaga intaasaan kusoo ururinayaa. Arrin yaroo kale aan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaa waxay nagaga timi Garoowe. Dad badan baan weydweydiiyey, wax cad waa la ii sheegi waayey. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa arrima waxgaradka labeenta ah, nimankaa tolkaada oo Ciise Maxamuud oo ilma adeertaya baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, gabadha Ugaadeena oo gabdha la yidhi gabdhay turjubaan u ahaan jidhay, oo ninkay qoladay turjubaanka uga ahayd baa lacagtii ninkii la goostay, oo iyadii idinla joogta, oo iyadii wixii aan dhicin oo laleeyahay inta la xiray oo jeelka la geeyey baa misna jeelkii dhexdiisa lagu dilay oo maalin walba lagu garaacay oo nabarre ku yaalleen. Waxaase waxayna dhaqan maaha, wax gobonnimo ah maaha. Haddii warkaasi jiro, xoogaa caraa iga keentay. Warkaasi hadduu jiro oo cad yahay, gabadha in la xiray iyo inay jeelka ku jidho iyo kulle waa caddaan. Saldhigga dhexdiisii baa lagu dilay. Haddii warkaasi jiro, marada inaga dhacday, inagu qabta marada aado. Horgal dhafoorka ku dhifo, horgal dil, qoladu doona aado, horgal aad aragto sujuudda ka calaamadii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo Suldaan Xaqudirile wuxuu leeyahay waari maysida waara kaa haro. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan rabaa inaan ka bixiyo apologize. Apologize-kaas oo maadaama aan ahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed, apologize-kaas waxaan siinayaa salaadiintii beesha Harti ama Daarood ugu waaweyneyd, waa Suldaan Aadan Siciid oo suldaanka u bahweyn Harti, u dhaqan horeeya, ugu sharaf badan ah, oo qadaf loo geystay, oo qadafkaa loo geystay uu ka hadlay oo yidhi: "Warniyow, ninkii Firdhiye ahaa oo madaxda ahaa oo meesha madaxda uga dhigateen sidii ciyaal yar inuu la yidhaahdo kaalaya, waxaa ka qurux badnayd inaynu isu nimaadno. Arrintaana apologize ka bixiya annagoo Warsangelina go'aankaa ma istahaylo." Go'aankaa noocaasa haddii ay garan waayeen isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii ehelka ahaa inay apologize ka bixiyaan oo ka hadlaan, annagaa ka bixinayno. Waxaanu leenahay raalli ahaada, boqortooyo, raalli ahaada. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa ka bixiyey oo ka hadlay xafidullaahu dembi ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, wiilkii halkaa xoraystay dalka oo xabaddu markay dhacaysay ciidanka saa u dhex taagnaa oo dhexda xirtay, oo hadday dhaqaale iyo dadnimo iyo meel kastaba tahay ninkii Harti hoggaanka Daarood ahaa, in maanta la canjarafayo oo suuqa loo marmariyo iyo telefishinada iyo aan ka maqamaqallo lacag buu naga urursaday iyo waa mooryaan iyo waxaan maqli jiray Dhulbahante Warsangeli baa la yidhi ninka ku jira oo geesa ay ka jiraan oo dhexda ku jiraan ka dil, Majeertena ninkay caayayaan ka dil, Dhulbahante kuba soo gaari maysid. Marka kuba soo gaari maysid baa noo caddaatay. Waxaan leeyahay reerakan Daraawiishta ah waa ambateen oo waxaa ka dhacdeen dhulayna noqon iyo dadayna noqon baa u gasheen. Wiil Firdhiin la yidhahdaa idin kaxeeyey. Anugu wiilkaa kuma arko dhaqankii Daarood, wiil uu iiga muuqdo maaha. Qaababka uu dhaqmay iyo qaababka hadda wuxuu wado iyo qaababka SSC iyo dadka u dhex galay iyo qaabku wuxuu qabtay, ummadoo dhan baa nacday. Dhulbahante waxaan leeyahay, doqontu baa la yidhi hashay geela ku leedahay bay balamaasha u taqaan. Haddii aad maanta Garaad Jaamac iyo caayaysaan iyo salaadiintii oo wax ka sheegaysaan oo fikirkii nisaa noqday oo hal nin oo ka hadla la waayey oo Garaad Ismaaciil leeyahay dhafoorka waxaa lagu dhifto dhafoorka, ninkii balash balash laabaataa goorta xabaddu dhacaysa guriga ku cararayay, Garaad Jaamacna bannaankuu taagnaa. Adiga Garaad Jaamac isku miisaan ma haydin, laakiin waxa foolxumo ah.
Adiga oo garaadkii reerka ah inaad arrintaa ka hadli weydo oo go' wato aamusto, annagu meel a u socotaan ma naqaan. Arrintaa horta waxaan leeyahay garaadada iyo salaadiinta loo gafay, cimaamad baan saaray, gooshaala baan saaray, raalli ahaada, suldaankii ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa ma sii dhegaysan karno nimankaa waxaa sameeyeen, waa nima bahdaya. Taa intaas markaan ku dhaafo, Firdhiye waxaan leeyahay, Firdhiye, harti kala dhiman maayo, adugu cidlaha ku dhiman. Xamar baanaaday ciyaal waxaa leeyahay awlaad ninkii dhalayba nacay urursan waa ceeb. Nimankaa ka soo ururinayso Xamar oo Laasacaana keenayso oo loo sacabtumayo oo bidhaan weeye, waa ninka la yidhaa Tima Cadde, waa nimankii goortii xabadda lala dhacaayay Laasacaano oo anagu aanu mikrofoonka haysanay aanu ka weynay hadla. Haddii aad xaabo soo urursateen iyo niman Puntland mucaarad ku ah iyo meeshii Puntland laga dumin lahaa baanu biriijkii baanu hagaajinaynaa, haddii nidaamkiinii noqday bakaylow nimiyo burweye, nin walba doontiisu ha qaado. Nimankaa intaasaan leeyahay. Markaan intaa halkaa kaga baxo, wax yar baa ii haray oo aan ku noqonayo ictiraafka aad sugaysaan iyo aqoonsiga aad sugaysaan oo Xasan jeebkiisa ku jira. Hadduu yimaado garays baan xiranaya, garays sidii gabdhahan gutiine qaadanaya. Adeer, hortiinuu ka sheegay wiilkii horgalka ahaa oo idin yimi, wuxuu yidhi waa in dastuurkii la dhisaa, waa in kan la hagaajiyaa, waa goortaa Xamar xildhibaanada geysaan. Allow laydin siiyey, alloo laydin diido. Waxaa laydin caddeeyey inaan waxba laydin soo wadin. Waxaa la yidhi ninkaan sabir aqoon, ninkaan quusan isagaa quusa. Firdhihi reer uu hoggaanka u qabtay horumar gaari maayo. Musharaxiinta kale oo dagaalka iyo isqabsashada iyo qararacda ka baaqday, waxaa kan inkasuusan meel geynayn oo sidaa ku daawaday, waxaan leeyahay hambalyo. Ninkani wuxuu sii wado adee reer meel gaaraya maaha. Waxaa la yidhi in hadduu darbaysnaan jiray oo ducuf ku weynaado, inkastaa xornimo darartay iyo daalash ugu yeedho, dugaag kama dhammaadiyo inuu dib u gurgurtaa. Firdhiya intaasaan leeyahay. Garaadada waxaan leeyahay, Garaad Jaamac iyo suldaanka waxaan leeyahay raalli ahaada. Cimaamad baan idin saaray, go'shaalaan idin saaray, waxba inagama xumaan, waa hagaagaysaa. Daarood ma kala tegin, Harti ma kala tegin, Firdhiyana ma kala kaxayn karo. Wax ma garad ma kala kaxayn karo. Iyaga intaasaan kusoo ururinayaa. Arrin yar oo kale aan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaa waxay nagaga timi Garoowe. Dad badan baan weydweydiiyey, wax cad waa la ii sheegi waayey. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa arrima waxgaradka labeenta ah, nimankaa tolkaada oo Ciise Maxamuud oo ilma adeertaya baan la hadlaya. Waxaan leeyahay gabadha Ogaadeena oo gabdha la yidhi gabdhay turjubaan u ahaan jidhay oo ninkay qoladay turjubaanka uga ahayd baa lacagtii ninkii la goostay, oo iyadii idinla joogta, oo iyadii wixii aan dhicin oo laleeyahay inta la xiray oo jeelka la geeyey baa misna jeelkii dhexdiisa lagu dilay oo maalin walba lagu garaacay oo nabarre ku yaalleen. Waxaase waxayna dhaqan maaha, wax gobonnimo ah maaha. Haddii warkaasi jiro, xoogaa caraa iga keentay, warkaasi hadduu jiro oo cad yahay, gabadha in la xiray iyo inay jeelka ku jirdho iyo kulli waa caddaan, saldhigga dhexdiisii baa lagu dilay. Haddii warkaasi jiro, marada inaga dhacday inagu qabta marada, qabta marada, kaca aqoonyahanka iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo ummadda waxgaradka ah. Gabadhaa si deg dega jawaaba looga keeno. Bahday intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, xafidullah, wiilkaa dalkiisa xoraystay oo dalkiisa u geystay oo xero Warsangeli hadday tahay iyo xero Baalki hadday tahay, meel walba saa u qooladay oo wiilashaa gaardi ayaa ku wareegsan yihiin oo nabadgelyada ah oo Daacish ka xoreeyey. Wiilkaa Galcad iyo Ceelguduud iyo Masjid Ceelguduud la haysto oo u soo diraya ciidanka iyo khalaankhalka le biriidkii loo maraya ha noqdo oo Laasacaano u soo maraya oo Daarood inuu kala dilo ka shaqaynaya. Adeer gacaliye, afkaca kala dhac. Ninkii kuu yimaada oo ededarra kula soo doonta ama ehel ha ahaado, horgal dhafoorka ku dhifo.
Horgal dil, qoladu doona aado, horgal aad aragto sujuudda ka calaamadii. Dowladdu barya kuma timaado iyo wanaag iyo walaalow iyo gacaliyow. Wax badan baa dadka loo dulqaatay, wax badan baanu fiirinay. Wax badan nimanka Boosaas raba inay xabadda ka ridaan, oo Garowe raba inay xabadda ka ridaan, oo Sanaag xabadda ka bilaabay, oo shala horgalkaay oo meydiyay ka hadlaayey oo lahaa aniga codkaan la heshiiyo, aniga codka waxbaynu isku darsanay, codkaan la heshiiyo. Dhulbaanta horta waa Daraawiisho. Wixii inayan caaqibo lahayd goortay arkeen wixii meesha joogay, codkii baa la dhaafiyey. Intaasaa caddaynaysa. Waxaa le codkaa laysiiye waa iscasilaya iyo waxaa akhriyaya. Adeer, nin Xasan raacay rajo ma leh. Ka calaamadiya suluudda nin kastoo uu yahay, hadduu Majeertan yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Bardhaxaan yahay, hadduu nin kasta oo yahay oo Daarood, hadduu Ogaadeen yahay, nin kasta oo horgala dhafoorka ku dhifto, horgal rajo ma leh. Waxaan kusoo ururinayaa, Deniyow, laba masalaa lagaa rabaa. Labada masaloo lagaa rabaa waxay tahay: dalka badbaadi. Soomaaliya adiga iyo Axmed Madoobe badbaaday rabtaa, badbaadiya, gogol nabadeed dhiga, ummadda isugu yeera. Ninkan ceel bay kaga dhacday. Xasan darajadiisa waxay noqotay lacagtii uu Puntland u diiday oo Xamar dhigtay oo Xamar ku urursaday inuu Laasacaano iyo Garoowe iyo Baran ku weeraro. Ma shaqaynayso. Wiilasha tani, adeer, argagixiso waxay la dirireen caalim ah, international argagixiso ah oo caalima bay la dirireen, oo aad aragtay godadka laga soo gurtay. Waxba nooguma fadhiyaan adiga warkaagu. Ballan weeye, saa u shaqaysa baa lagula shaqaynaya. Waxaan leeyahay arrimaha noocaasa oo sida dayaca u soconaya, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ummadda caqliga leh, ummadda isu timi, waxaa ka qabteen. Waxaan maqlaayay Firdhiye wiil la soo dayriyey oo Somaliland u shaqayn jiray oo horgala oo weyn baa la shaqaynaya. Isimada eri, isinka yaan lala hadlin, isimada daaqadda ka tuur, anigaa hoggaanka ku haya. Adeer, shalay ninkii Laasacaana dadka lagu leynayay horgalka u ahaa baa adigana hadda horgal ku ah. Meel fiican tegi mayso, waana muuqataa. Ee ka waddadaa saarantaha ka deg, ka deg Firdhiye, ka deg, ka deg.